Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo maanta Baydhabo soo gaaray iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay maanta si rasmi ah u daahfureen shirka madasha arrimaha bini'aadantinimada dalka, kaasi oo noqonaya shirkii labaad kankii ka horeeyay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa shirka ka soo qayb galay wasiirada arrimaha gargaarka ee dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, wakiilo ka socday hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada, kaa oo diiradda lagu saarayay abaaraha ku soo laabtay dalka sidii looga hortagi lahaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa markii hore si kooban madasha kaga warbixiyey ujeedka shirka.
Sida ku cad qorshaheenna aan maanta isugu nimi bartan, waxa ay ahayd sidii aan qorshe iyo ballayn uga yeelan lahayn aafooyinkan dalkeena ku soo noqnoqda, kuwaasoo ah kuwo dabiiciya iyo kuwo ay keenaan dadka bini'aadanka ah. Sidaa daraaddeed, waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho inaan qorshe iyo qaleyn uga yeelanno qaabkii aan uga saari lahayn dalkeenna oo u noqon lahaa dal u adkaysta marxalad kasta oo ku soo wajahan markaa. Sidaa daraaddeed, taasi waxay iman kartaa markii aan wada shaqayno ilaa heer maamul goboleed, heer degmo, heer tuulo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu tilmaamay dhibaatada ka jirta dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay sabab u tahay xaalado amni, isagoo intaa raaciyay in loo baahan yahay in si dhab ah loo wajaho abaaraha dalka ku soo laabtay sidii wax loogu qaban lahaa.
Runtii farxaday noo tahay inaan maanta shirkii humanitarianka samafalka intaan ku daahfurno oo uu nagala soo qayb galo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiradii federaalka, ayna noo suurta gashay in lagu qabto magaalada Baydhabo, uuna dowladda federaalkana ay nagala shaqeeyeen oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wasaaradda humanitarianka ay ugu horeeyaan. Aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlaayo afka shacabka ee reer Koonfur Galbeed gaar ahaan iyo afka degmada iyo gobolka Baydhabo oo ah xarunta ku-meel gaarka ah, soo dhowaada, ku soo dhowaada Koonfur Galbeed.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa madasha madaxda ku sugneed ku booriyey hirgelinta hanaanka ka soo kabashada abaaraha ka jira dalka, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay kaalin xoog badan ay ka geysan doonto yareynta dhibaatooyinkaas ay ku soo laabteen gudaha dalka Soomaaliya.
Run ahaantii sharaf weyn bay tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo aniga iyo wafdi xukuumadda federaalka ah shirka arrimaha bini'aadminimada oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Baydhabo. Taasi macnaheedu tahay waxaan filayaa maanta in wax badan aydun iska weydiin doontaan: sidee baan kaga baxnaa in shir bini'aadminimada lagaga hadlayo inaynu mar walba qabsano? Sidee baynu kayd calafka iyo raashinka iyo biyahaba u samayn karnaa, biyaha u maamuli karnaa? Sidee baynu isugu tashan karnaa, inagu ula soo bixi karnaa wax soo saarkeena, uguna kaydsan karnaa? Xaaladan aynu mar walba ku suganna see uga bixi karnaa? Yacni sidee baan ugu bedeli karnaa in deeq yaroo la bixiyo, gacanta laga bixiyo marba inaynu ku jirno oynu inagu isugu tashan karnaa? Ta muhiimkii taa weeye. Waxaan filayaa shirkani waxyaabahaasoo dhan inuu naaqishi doono, dabadeedna loo gudbi doono horumar saynu u gaadhnaa, dib sidaynu qaran ahaan ugu dhisnaanaa, sidee baynu isugu filnaanaa.
Ugu dambeyntii, shirka madasha arrimaha bini'aadantinimada waxaa laga soo saaray warar murtiyeed ay ku heshiiyeen madaxdii halkaasi ku shiraysay labadii maalin la soo dhaafay, waxaana aqrinaya agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya Mukhtaar Sheekh Xuseen.
Waxaana madasha laysku raacay qodobada soo socda. Kow, in la xoojiyo wada shaqaynta iyo xog wadaagga, la shaqaynta iyo xog wadaagga wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka heer federaal iyo wasaaradaha iyo hay'adaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee heer dowlad goboleed. In laga wada shaqeeyo sidii hoos loogu daadejin lahaa arrimaha gargaarka iyadoo la gaarsiinayo Heer tuulo si loo dhiso awoodda u adkaysiga iyo dhaqso ka soo jawaabidda musiibooyinka dadka heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. In la joogteeyo kulamada iyo shirarka si ay taas u noqoto fursad aqoon wadaag iyo iskaashi u dhexeeya Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka heer federaal iyo wasaaradaha hay-adaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka heer dowlad goboleed.
Cabduqaadir Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhabo.